Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaraya, kusoo dhowaada casharkii saddexaad ee module-ka koowaad ee koorsada vocabulary-ga. Haddii aan la idmo, casharkan dhammaadkiisa waxaa lagaa rabaa inaad qodobadan maaragtay fahantid. Ko waxa weeye identify effective strategies, inaad awood yeelatid sida aad ku aqoonsan kartid xeeladaha wax ku oolka ah ee markaad vocabulary-gaaga aad korinaysid ama aad rabtid vocabulary-gaagu inuu koriima sameeyo, xeeladahaas inaad aqoonsatid. Waxaanu kula wadaagi doonaa, haddii aan laydmo, shan xeeladood. Waa faahfaahinayaa slideska soo socda. Sidoo kale tools kaa caawinaya inaad vocabulary-gaaga kor qaadid ayaan kula wadaagi doonaa, sida flashcardska la isticmaali karo markaad wax akhrinaysid. Sources muhiim ayaan kula wadaagi doonaa iyo word maps. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad awood yeelatid inaad samaysatid caado vocabulary-gaaga inaad dhistid ah. Tusaale, maalintii inaad baratid dhowr eray oo kale, oo dhowrkaas eray dee ay yihiin dhowr eray oo aad meel saartay, oo tusaale ahaan word forms. Waa ka hadli doonaa, strategieska ayaan kaga hadli doonaa, ka hor dhici maayo. Waxaan rabaa marka, mushkiladdu maxay tahay? Mushkiladdu waxa weeyaan, haddii aad ka waran xifdinaysid listi dheer oo erayo ah oo midkiiba ka koobaya dhowr boqol oo eray, aad leedahay listigaas baan rabaa erey walba inaan xifdiyo. That's wrong, sababtoo ah waxa weeye si fududna listigaa oo suurtagal inaad ku ilowdo, waqti badan uu kaa qaadanaya. Mana aha wax maaragtay xeelad inta badan dadka luqadda dhiga ay ku tilmaameen mid maaragtay guulaysata. Maxaa weeye marka ay tahay inaad samaysid? Waxa weeye vocabulary growth needs practice plus repetition. Ereyo inaad baratid ama ereyadaada inaad kor u qaadid waxay u baahan tahay laba shay. Mid waxa weeyaan practice. Ereygii baad baratay, ereyga aad baratay xifdin kaliya lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad practice ku samaysid, oo tusaalaan ereygii rootkiisa wixii oo dhan aad qoratid, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii aad contextiga ugu isticmaali lahayd aad samaysid. Taas ayaa waxaa la yidhaahdaa inay maaragta practice waa saasaa loola jeedaa, oo sentence aad gelisid oo ereygii macnahiisa si full ah aad u fahantid, kuna celcelisid, oo maaragtay wixii aadan hal mar intaad maaragtay samayso iyo hal sentence gelisay oo synonymskiisa raadisay oo kadibna intaa faraha kaga qaaday. Still waxaad halkan ciladii ka jirtay way ku waad maaragtay waad saameyn ayay kugu leedahay, sababta waxaad ku ilaawaysaa si fudud. Sideedabana maskaxdu, qofku markuu wax baranayo, waxaa la yidhaahdaa waxa uu ku celceliyo ku celceliyo waxay degaan qaybta dambe, taas oo ka dhigta inuusan ilaawin ama inuusan si fudud ku ilaawin. Marka waa labadaa qodob, waa practice plus repetition. Waxaynu u gudbeynaa qaybta xeeladaha ay tahay inaad isticmaashid markaa baranayso. Waxa weeye ereyada markaa rabtid inaad baratid ama vocabulary-gaaga inaad maaragtay kor u soo qaadid. Sida halkan ka aragta, waxaa leeyahay "Don't just memorize, learn words inside sentences." Keliya ha xifdin, xifdin keliya lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa ereyga inaad baratid, markaad baratid inaad sentence gelisid. Tusaalahan halkan oo kale waxaa la yidhi "The shop run out of sugar." Dukaanka waxaa ka dhamaatay sonkorta. Not just run out. Phrasal verbka run out keliya, tusaalahan phrasal verbka run out baan rabaa inaan barto. Haddaan just run out bes aan dhaho, waa dhamaatay bes u qaato, macnaheedu ma aha si full ah baan u bartay. Laakiin markaan sentence geliyo, hadha way fududaanaysaa inaan xataa xasuusteeda inaan dib u celiyo markaan rabo xaalad ay la kulanto inaan tilmaamo dukaan ama meel ay alaab ka dhamaatay oo kale. Markaas waxa weeye waa inaad gelisid context, waxa la yidhahda learn in context, inaad ku baratid ereygii adoo gelinaya meesha loogu talagalay.
Okay, waa istaraatiijiyada koowaad. Keliya ha xifdin ereyga markaad baratid, very simple sentence geli, sentenceigaas oo contextiga ereyga uu leeyahay. Okay, xeeladda labaad marka, istaraatiijiga labaad waxa weeye waa word families. Waxaa loo yaqaan word familieska waxaan uga hadli doonaa, haddii aan la idmo, moduleskeena koorsada tan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan uga hadli doonaa moduleka toddobaad. Marka isagoo faahfaahsan wuu inoo iman doonaa, haddii aan la idmo. Marka maxaa weeye? Waa rootka ereyga in tusaale ahaan word formskiisa la qoro. Tusaale ahaan oo kale, hadda tusaale waxaan soo qaadanay ereyga educate, waa rootkii. Education waa noun. Educated waa qof wax bartay weeyaan. Educatorna waa qofkii wax barayay. Marka waa verbkii, adjectivekii, nounkii. Ereyga saas oo kale in loo sameeyo, rootkiisa inaad raacdid, oo tusaale ahaan hadhowdii haddii tusaale ahaan waxaa soo baratay educate inay tahay waxbaro oo kale ama waxbar oo kale, tusaale ahaan baa soo qaatana, hadhowdii haddii aad la kulantid educated, macnaheedu ma aha new word, waa ereygii hore oo laga dhigay, maxaa la yidhaahdaa, adjective. Marka word formska iyagana inaad waa strategy aad isticmaali karto. Erey new word markaad la kulanto, new wordka inaad raadin kartid rootkiisa, maxaa la yidhaahdaa, adjectivekiisa, adverbkiisa, maxaa la yidhaahdaa, aduu noocyadaas oo dhan aad u kala qaadi kartid. Taasna waa istaraatiijiyada isticmaali karto markaad new wordska baranayso. Istaraatiijiyada saddexaad waxay tahay waa synonyms and paraphrasing. Waa ereyga ereyada ay maaragtay isku macnaha yihiin laakiin qoraalkoodu kala duwan yahay inaad baratid. Oo hadhowdii tusaale ahaan hadda waxaa jirtaa dictionarygan ayaan kula wadaagayaa oo aad gelin karto ereyga. Halkan baa gelinaysaa, kadibna wuxuu kuu soo saarayaa ereygaas ereyada synonymka la. Tusaale hadda ereygeenu haysano waa big. Hadda big haddii aan gelino, intaanoo erey waa heli karnaa. Tusaale hadda aan gelino halkan big, kadib enter aan dhiraahno. Sidaad arkaysaan, halkan wuu noo soo taxay ereyada xaggaasna ugu qornaa. Tusaale ahaan large waa kan, substantial, hefty, great, enormous, considerable, huge, tidy, massive, respectable, immense, generous. Adoo ereyo badan buu soo gelinayaa. Synonymka markaa isticmaalaysidna, you have to be careful. Waa inaadan erey kasta soo qaadan. Ereyga waxaa jira tusaale ahaan context loogu talagalay. Contextigiisii mid aan ahayn haddaa geliso, macnaheedu waxa loo yaqaan waa losing synonym. Waxaa laga yaabaa inuu marks lagaga goosto. Marka tusaalahaan hadda kuwaan oo kale, large waa aad u weyn, huge waa isku macne. Kuwan oo kale hadda waa kuwa caadiga ah, laakiin erey walba uu ku siinayo waa inaadan isticmaalin. Just waa inaad isticmaashid ereyada macnahaan ay iskeenayaan. Marka kaasna dictionarygana waa isticmaali kartaa, linkigiisana qaybta further resourceska ayaad ka heli doontaa haddii aan leedno. Xilligan aan duubaya weli ma gelin, laakiin waan gelin doonaa systemka haddii aan leedno. Koorsada meeshaa kasoo gashay waad ku arki doontaa. Strategy four ama xeeladda marka afraad oo maaragtay aan kusoo jeedinayo waxa weeye inaad isticmaashid waxa loo yaqaan flash cards ama apps oo taleefanka aad ku shuban kartid, kusoo xasuusinaya ereyga, tusaalahaan macnihiisii aad ku qoranaysid iyo definitionkiisii iyo wixiisii oo dhan. Hadhowdii xataa test aad iskaga qaadi kartid. Kuwa ugu fiican oo la isticmaalo waxaa ka mid ah Quizlet, flashcardska Quizlet inaad isticmaashid. Aniga tusaale waxaa jira muuqaal aan ka diyaariyay, YouTube-kayga ayuu ku jiraa, linkigiisa qaybta further resource dhigi doonaa haddii aan la idmo. Hadda tusaale ahaan hadda halkan aan ku jiro waa waxa weeye waa Quizlet. Halkan markaad joogtid, saa u jeedid, halkan waxaad tegaysaa qaybtan. Markaad click siisid saddexda fallaarood parallel lineska halkaas yaalla, markaad click siisid, qaybtan waa home, qaybtan waa your library. Qaybta your library waad tegaysaa.
Marka akoonka soo samaysatid, sida akoon looga samaysto iyo waxaasoo dhan muuqaalaan ku sharaxay ayaan isagana linkigiisa dhigi doonaa. Halkaan markaad click siisid, wuxuu aad rabtid inaad wax kusoo dartid, wuxuu ku weydiinayaa: ma flash card set miyaan ku daraa? Just waa set kuwaan hadda camal oo kale ah halkan yaala, mise folder? Folderkuna waxa weeyaan hadda tusaalaan folderska halkaan markaan tagno, saa ujeedada hadda folderkan vocabulary-ga oo kale hal item, macnaha waa one set baa inoogu jira. Kan hadda four sets baa halkaan inoogu jira. Okay, marka flash hadda qaybtan setka oo kale markaad tagtid, erey markaad tusaalaan soo qaadanaysid, qaybtan hadda haddaan tagno, tusaale ka bilowno, saa ujeedid qaybtan hadda oo kale test buyna ka qaadaya. Wuxuu ku leeyahay waa erayo aan horey u geliyey. Ereyada wuxuu rabaa macnahoodii inaan garanayo iyo in kale inuu itijaabiyo. Tusaalaata to guess, inaad qiyaastid, waxay noqonaysaa kan aan rabno kan oo kale hadda samata lexicon isla waa kan. Marka saas oo kale ayuu ku weydiinayaa. Tusaale hadda haddaan qaybtaas ka laabto, isla qaybta hore aan ku laabto, tusaale practice testisku waa imtixaano ay tahay in imtixaan ayaad ka samaysan kartaa oo hadhowdii geli kartaa si aad isu tijaabiso. Folderska hadda tusaalahaan kan aan tago. Okay, mar kasta oo qaybtii hore aa u joogtay wuxuu ka bilaabayaa inuu wax kaa weydiiyo qaybtan. Marka hadda flash cards haddaa ku dhufatid, waa kuwana ereyga, ereygaas oo kale hadda maxaa la macno ah? Saasaad click siinaysaa, waa kan uu kuu soo saaraya definitionkii ereyga halkan.
Incremental. Incremental. Increasing gradually by regular degrees or additions.
Okay, marka flashcards waa isticmaali kartaa, waa useful tool aad ku baran kartid vocabulary cusub markaad baranaysid oo aad ku caawinaya weeye. Haddaan u gudbo qaybta xeeladda shanaad oo ah xeeladda ugu dambaysa, isla markaasna aan oran karo waa xeelad kaa caawin karta ereyo badan inaad baratid, sidoo kale update-na inaad ahaatid, waa extensive reading and listening. Waxa weeye inaad waxna akhrisid waxna dhegaysatid oo vocabulary markaas kula kulma inaad calaamadsatid. Okay, halkaan saa uga jeedo waa read news articles and stories, listen to podcasts, IELTS listening samples. IELTS-ka ardaduna waxay dhegeysan karaan sampleska. Hadda tusaale haddaan ku siiyo mid ka mid a website-yada ugu muhiimsan markaad vocabulary-ga baranaysid iyo luqadda Ingiliishka, news ahaan xataa wuu ku caawinayaa, waa BBC Learning English. BBC Learning English waxa iskale dowladda Ingiriiska, waa garanaysaan dee, BBC dan ka warrami maayo. Waxay hayaan waxyaaba badan oo free ah. Tusaale hadda qaybtan markaad click siisid, waa koorsooyin free ah: course pronunciation, vocabulary, grammar courses, skills, word English, soo aragtid, work English, sorry. Qaybtan grammarka iyadana saas oo kale. Isla intii hadda aan xagaa kusoo aragnay la qaadqaaday weeye. Qayba aan rabo inaan ku tuso waxaa ka mid ah qaybta newska. Qaybta newska hadda haddaan click siino, news homeka nagee, halkan buu nakenaya, soo ma aragtid? Wuxuu ku tusayaa latest news, at same time new wordska ku jira wuu kuu sheegaya. Hadda tusaale hadda kanaan ku dhufano, soo ma aragto? Waxaa jira, waxaa la soo degi kartaa worksheet ya, halkan ayaa PDF kala soo degi kartaa. Sidoo kale audioha, codka oo dhegeysi ah. Qaybta ay tahay inaad ogaatid waxaa weeye qaybtan oo qaybta ugu muhiimsana markaad newska dhegeysatid oo kale, qaybtan oo ah podcastiga, learning English from the news aan ku dhufana tusaale ahaan. Marka halkan wuxuu kusoo saarayaa news headlineska ayuu kusoo saarayaa. Marka tusaale ahaan hadda kan aan tagno, tusaale ahaan Trump's unproven autism claim.
Sidaad u jeedaan, halkaan hadda download buu ku leeyahay. Downloadkan waxa weeye wuxuu ku dejin doonaa audioha halkan ku jira. Marka audioha hadda inagu website-kaba halkaan aan ka dhegaysano tusaale ahaan.
From BBC Learning English, this is Learning English from the News, our podcast about the news headlines.
In this programme, Trump makes unproven link between autism and pain relief drug Tylenol. Scientists react.
Hello, I'm Neil.
And I'm Georgie.
In this programme, we look at one big news story and the vocabulary in the headlines that will help you understand it.
You can find all the vocabulary and headlines from this episode, as well as a worksheet on our website, bbclearningenglish.com.
Let's hear more about this story.
Okay, sheekadii ayay ka sheekeyn doonaan. Sheekadaa markay ka sheekeeyaan, hadhowdii news vocabulary-ga ku jira ayay isagana sharixi doonaan. Tusaale ahaan, any point ay soo qaataan waxay sharixi doonaan vocabulary-ga ku jira. Linkigana marka insha Allah waa idin dhigi doonaa. Qaybta further resourceska ayaad ka helaysaa linkiga qaybtaas BBC Learning English. Waana runtii waana meel aada u muhiim ah. Intaanan gudbin, iyadana waxaan kula wadaagayaa linkigan. Isagana waa British Council, waa qaybta vocabulary-ga A2, A1 to A2, waa basic, waa elementarygii, waa intermediate-kii, lower intermediate, upper intermediate. Marka wuxuu ereya vocabulary-gii oo loo kala qaaday by topic oo runtii si fiican u diyaarsan ayaad ka helaysaa labadan qaybood, iyagoo maaragtay iyo vocabulary games oo vocabulary oo ciyaarayso. Totallyna waa free. Isagana linkiga waxaa ka helaysaa qaybta further resourceska. Marka qaybahaas oo dhan waa qaybaha kaa caawinaya vocabulary-gaaga inaad maaragtay kor u qaadid linkiyada muhiimka ah. Okay, waxa weeyaan hadda halkan oo kale ereyada qaybtan hadda ka sheekeynayna, tusaale ayaan soo qaadanay shop oo kale, dukaan, marketplace, company, enterprise. Ereyadan somehow waa la adeegsan karaa, laakiin waa inaad ka taxadirtid markaad adeegsanayso. Tusaale ahaan, in terms of size isku mid ma aha, aad bay u kala duwan yihiin, aad bayna u kala wen yihiin. Marka laakiin as a synonym waa business words, waa isticmaali kartaa. Tusaale ahaan, hadda topica educationka oo kale, schooling, curriculum, literacy, higher education, academic success, waa ereyo la xiriira maaragtay topica waxbarashada. Maybe inaad within one connected paragraph inaad wada isticmaashid, inkastoo ay kala duwan yihiin. Marka markaad as a synonym ereyga markaad isticmaalaysidna, insha Allah casharkani waa modulekan waa introduction. Cashar qayb kasta iyadoo faahfaahsan oo si fiican oo detailed ah ayaad ku arki kartaa moduleska dambe. Haddaan soo koobno marka, vocabulary growth best with strategy, strateejiyadaha aan kuu sheegnay oo shanta ah ayaad isticmaali kartaa vocabulary-gaaga si aad kor ugu qaadid. Sidoo kale ereyga markaad baranaysid, contextiga waa inaad maaragtay ku xisaabtantid. Tusaalahaan, erey walba meel baa loogu talagalay. Ereyga meel aan loogu talagalin haddaad dhigtid, contextigiisa waa khaladay. Use word families. Sidoo kale word familieska aan sheegnay oo insha Allah isagana moduleka toddobaad isagoo detailed aan ka hadli doono ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kale, consistency is more important than memorizing long lists. Inaad xifdid listiya dhaadheer waxaa ka muhiimsan inaad joogtaysid oo wixii markaas ereyada baranaysid inaad joogtaysid oo practice ku samaysid oo sentence gelisid oo qaybahaas oo dhan aad maaragtay samaysid. Marka casharkan intaan buu maanta ku eegyahay. Waa casharkii saddexaad moduleka koowaad. Aad baad mahadsantihiin. Waxaad ka shaqayn kartaa taskiga, waxaad tegi kartaa qaybta further resourceska, waxaad ka helaysaa halkaas dhammaan qaybaha sharaxan ee linkiyada iyo xogtaas oo dhan. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.